Dahabo Xasan Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddankan UK ayaa munaasabad ballaaran oo loogu qabtay magaalada London waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu wada dhowaan inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay haddii ay ku guuleysato in ay ku soo baxdo xilka guddoomiyaha haweenka ee qaranka Soomaaliyeed in wax badan ay ka qaban doonto dhinaca waxbarashada, horumarinta haweenka iyo weliba sidii dhallaanka Soomaaliyeed horumar loogu samey lahaa, maadaama hooyadu ay tahay qofka ugu horeeya ee soo barbaariya caruurta. Waxaana Dahaba ay sheegtay in ay wax badan ka bedeli doonto qaabka hadda uu ku shaqeeyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in wax badan haweenku ay ku yeeshaan talada iyo weliba qaabka la doonayo in dalka wax looga qabto. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in Dahaba ay ka mid noqoto musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago.
Xafladaanan caawa ku taageerayno, kuna soo dhaweynayno, kuna sii dhaweynayno Dahaba Xasan Axmed oo u caleema saaran caawa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Sharaf weyne ii ah anigoo ku hadlaaya codkiina gabdhaha dalkii jira iyo Dahabo Xasan oo ah una guntantay maanta inay usoo codka haweenka Soomaaliyeed u duubato, iyadoo ahayd qof maaragtayay u taagnayd had iyo jeerna ka dhawaaji jirtay xuquuqda haweenka inay helaan meel walba ay taagan tahay, codkeedana bixin jirtay.
Maasha Allah, xafladan aan caawa kasoo qayb galay aad baan ugu faraxsanahay walaashan Dahabo. Dahabo waxa weeye waa qof aan aqoon u leeyahay. Dahabo maasha Allah waa qof aan ku taageersanahay, qadiyad baan ku taageeray. Dahabo waa qof dadaal badan, maasha Allah.
Anigu kolley magacayga waxa waaye Aamina Xasan Cusmaan, sidii ay u sheegtay walaashay. Waxaan ka shaqeeyaa urur la yiraahdo Community Education Forum ayaan director ka ahay, laakiin caawa halkan uma soo istaagin aniga inaan aniga sharxaadayda ka hadlo. Waxaanu soo istaagay inaan walaashay aan siiyo taageero buuxda aan siiyo, gacan aan siiyo, aan maaragtay ku dhiirageliyo geesinimadeeda iyo dadnimadeeda siday ugu soo istaagtay hablaha Soomaaliyeed, ayadoo mar kastaba u istaagan oo tegi jirtay meel kasta oo maaragtay shir ka jiro oo wadamada isugu yimaadaan oo looga hadlaayo arrimaha quseeya Soomaaliya ama waddan kastaba. Waxay iga sheekaysay inay mar tagtay shir caalami ah, ay ka waayday gabar Soomaaliyeed ee kale meesha joogto macal calankii Soomaaliya. Ay ka shaqaysay si markii dambe loo gaaro in ma aragtay calankii Soomaaliyeed meesha lagu soo daro.
Dahabo haddana isu soo sharaxday qaranka Soomaaliyeed hooyooyinka. Marka aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, aan leeyahay jirow joog. Marka waxaan leeyahay hala soo bato, wadankii dad buu u baahan yahay, gabdhuu u baahan yahay, u istaaga. Women they need standing Soomaaliya. Marka ha loo istaago Soomaaliya.
Imaan taageeridda waxaan u imid Dahabo. Dahabo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, waa kusii sagootinaynaa, soo noqodkaagana waa kusoo dhaweynaynaa, hiiliyahoona waa kula garab taagannahay. Adoo shaqo badan awal London nooga haya community-yaasheeda, hadda haddana Soomaaliya ku darsatay, waa guul.
Walaashay, intaa xasuusta Dahaba way socotay. Waxaan u hurdi waayey oo aan gurigayga u joogi waayey oo caawa shaqadayda off uga soo qaatay Dahabo. Waxaan xasuustaa anoo leh waa iska seexana naa, nakeen hooyooyinka aan usoo ololayno, nakeen caruurta xiran aan aadno, nakeen dadka dhibaataysa aan wax u tarno. Intaas waan jiifa, Dahabo way ordaysa. Markhaatiyaan u ahay Dahabo, markhaatiyaan u ahay. Wadankii ayadoo ilmaheeda ay yar yihiin oo GCC ay diyaarinayaan wadankii ee waxay u hiilinaysa hooyo Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ururkan waa urur haween, waana wuxuu ka dhexeeyaa ururka haween weynaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka dhexeeyaa.
Marka Dahabo waa gabar naga mida jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada London ayay ka mid tahay. Xaqna ayay u leedahay inay ka qayb gasho musharaxnimada. Gabar kastoo Soomaaliyeed kastoo meel kasta ha joogto, ama qurbaha ha joogto ama waddanka ha joogto, xaq ayay u leedahay inay ka qayb gasho. Hamiga walaasheen Dahabo maanta ku dhaliyey in ay noqoto ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa mid loo baahnaa.
Kulligeen meel walba daafaha isboortiga ay ka joogaan, Dahabo Xasan. Dahabo Xasan waa gabar qiimo leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar waddanka u soo halgantay. Marka annagu waxaanu leenahay, Dahaba abbaayo, hadday khayr kuu tahay Ilaah khayr ha kaaga dhigo, hadday ku aheenna abbaayo, insha Allah mar walba ha ka daalin. Qof soo shaqeeyaa tahay, qof aad u qiimo badan baa tahay. Annaga haddaanu nahay hooyooyinka gabdhaha London, aad iyo aad ayaanu gabadhaas runtii, gabdhaha dhan ha ahaato Maryan Jaceyl, gabadha Soomaaliya joogto hadda, hooyooyinka Abatuulo, kulligood gabdhaha dhan meel walba ay joogaan sharaf bay leeyihiin. Dahaba abbaayo, waxaan ku leeyahay waan ku jecelnahay, waxaana jecelnahay sidaad qiimaha sharafta u leedahay, sidaad maalin walba dadka masaakiinta uga naxdid meel walba ay joogaan, hooyooyinka xanuunsan ama qof walboo xanuunsan ama qof walbo waddankii joogo, intaa waa u ruclaynaysaa, waxbaad u ururinaysaa, waa ku ognahay. Annagana waxaan ku leenahay abbaayo hambalyo.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo walaashay Dahabo Xasan, oo aan ogahay waxqabadkeeda, oo aan ogahay heerkay soo martay, u hadli jirtay gabdhaha Soomaaliyeed, masaakiinta wax u aruurin jirtay, charity ahayd, habeen iyo maalin caruurteeda oo xanuunsan oo fever haayo aadi jirtay in ay gabdho Soomaaliyeed wax u qabato.
Waa qof qaran ah, waxa waa hooyo qaran, waa qof istaahilo isbedel doonka lagu sameynayo dumarka Soomaaliyeed. Batuulo Gabale shaqada ay hayso gabdhaha oo maxay tood Soomaaliyeed oo isbedel doonka ah diyaar u ah ayay ka mid tahay. Marka Dahabo waxaan leeyahay, Dahabo guuleyso. Dadaalka ay Dahabo leedahay iyo dhibaatada ay maxay tamartay, qof walba oo ololeeyay sida anigoo kale, Dahabo oo kale, gabdhaha maanta wada hadloo kale oo hooyooyin qaran ah oo u taagan ummadda Soomaaliyeed inay caawinaan, waxaan leeyahay horta madaxiina Allah raajiyo.
Waxaan u hadlayaa waxay tahay Dahabo waxqabadkeeda inaan muujiyo, taageersanahay, aan ogahay meesha ay istaagtay, hooyo ka bixi karta xilkaas inay tahay, cadaalad ku shaqayso, aan dadka kala sokomarsanin, qabiil aan aqoonin, ee intaas cararka ay cararaysa waxay u cararaysa ay ahayd wax muuqdo inay qabato.
Hore waxaa laga yaabaa qarniyadii hore dadkii reer baadiyaasha ahaa Soomaalida dumarka hoos ay u dhigi jireen, laakiin cid idin dhiirigelisa mayna arkin. Marka waxaan rabaa caawa inaan idin dhiirigeliyo oon idiin sheego waxaa samaysay. Dhowr waxaan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhii ugu horreysay oo qaaradda Afrika diyaarad duulisa Soomaaliya ahayd. Gabadhii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ku-xigeen noqotay oo kusime ra'iisul wasaare noqotay Soomaaliya qaaradda Africa. No, even qaaradda Africa, Yurub baarlamaanka ugu badan iyo America xataa dunida gabdhaha ugu badan ee baarlamaanka ku jira Soomaali waaye. Even hadda Ingiriiskaan joognaa, gabdhaha Soomaalida Ingiriiska, I mean, gabdhaha Soomaalida oo baarlamaan ku jira iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, gabdhaha labada baarlamaanka isku jira markii la isku daro, gabdhaha Soomaalida badan.
Guddoomiyaheenna ayaa hadlaysa insha Allah, ayada ayaan kusoo dhawaynaynaa faraatiyada siiba sacabka Dahabo.
Idinkaa iswada xiga, eheliyo waxaad tihiin asalama huraaniyo gacal isir wadaaga. Idinkaa iswada xiga, eheliyo waxaad tihiin asalama huraaniyo gacal isir wadaaga.
Mahad celinayaa gabdhaha ururada codadka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalahaygii qaaliga ahaay, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maqsuud ayaan idinka caawa sii sagootinta aa igu sii sagootinaysaan halkan. Waxaan cod dheer aan ku salaamayaa gabdhaha musharaxiinta ah ee u taagan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradooda, wasaaradda haweenka iyo wasiiraddeena Deeqo, ayadana waan salaamayaa. Waxaan halkan salaan aan la soo koobi karin aan u gudbinayaa dhammaan dowladda, golaha baarlamaanka, golaha dhexe, saraakiisha ciidamada gaashaaman, dhammaan waxaan leeyahay ganacsatada, waxaan leeyahay salaan diiran ayaan idiin soo gudbinayaa caawa. Haddii aan dareenkayga ka sheekeeyo, annaga haddaan nahay reer UK, waxaan nahay buddigaha dalka Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dalka caawa wuxuu ku sugan yahay. Waxaan ka warhaynaa gabadha Soomaaliyeed ee ku dhex dhibaatoonayso. Waxaan ka warhaynaa horumarka iyo siyaasadda meesha ay marayso. Waxaan ka warhaynaa horumarka iyo ka gudubka dulanka madow ee aan ku jirno. In aan ka gudubno ayaan u taaganahay haddaan nahay jaaliyadda UK. Waxaan leenahay ka warqabka aan ka warqabno dalka waxaa waaye mid ah waajib nagu ah oo walaalaheen iyo hooyooyinkeenii iyo aabbayaasheen iyo carruurtayni ayaa jooga. Runtii markaan ka hadlo, maanta waxaan haysanaa dowliyad shacab, shacabkana waxaa dhalay hooyo Soomaaliyeed oo aan maxay ahayd cid kale aan laga keenin lana soo iibsanin, masabkoodana uu ku fadhiyo, aadna aan ugu faraxsannahay. Aniga maanta istaagga aan u istaagay inaan noqdo ururka haweenka Soomaaliyeed ma aha maanta mid igu dhalatay ama shalay igu soo dhalatay. Sidii laga dhawaajiyaba, 91-kii ayaan maxay ahayd u istaagay gabdhaha Soomaaliyeed inaan jahliga ka soo bixiyo. Iskool Bilan la yiraa ayaan soo bilaabay. Iskoolkaas waxaa dhameeyey 248 gabdhood oo maanta iga darajo sarreeyo aqoonta haddii la yiraahdo. Maanta iga darajo gabdho waxaa jiro iskuulkaas aan soo barbaariyey, maanta double bachelor iyo master iyo PhD holder haysto, aniga ma haysto. Waxaa jiro gabdhaha Soomaaliyeed in loo hiili kara ayaa markaas aan ogaaday, hadday tahay dhibaatada, hadday tahay jahliga, hadday tahay dhibaatooyinka caafimaad, hadday tahay horumarka. Maalinkaas ayaan ogaaday in wax la bedeli karo. Markaa aragtid haween caafimaad qaba oo horumar iyo xaquuq haystana, waxay dhalaan shacab nadiif ah, waxayna leeyihiin waddan nadiif ah. Hadday hooyadii balanbalaysa, hooyadii xanuunsan tahay, dalka iyo dadka way xanuunsanayaan. Runta markii laga hadlo, hooyadu, xaquuqda hooyadu waa xaquuqda aadanaha, xaquuqda haweenku waa xaquuqda aadanaha. Hooyada maanta hadday xaquuqda hesho, hadday hesho caafimaad, hadday hesho waxbarasho, hadday hesho nabadgelyo waarto, hadday hesho dalaga ka soo baxa dalkeeda inay ku cunto nadiif iyo caafimaad, waxay leedahay caruur caafimaad qabto, maskaxdooda dhisan oo dalkoodana difaacan karo. Mar haddii aysan xaquuqda haweenka aysan saxnayn, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma saxna. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay ciidda dalka. Ciidduna waxay u baahan tahay in la waraabiyo si uu dalag wanaagsan uga soo baxo oo loogu ildoogsado. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed inaan u istaagno dadkeenna iyo dalkeenna. Maanta annaga ayaa ah malkiilaha dalka Soomaaliya, maxaa yeelay Annagaa dhalnay carruurta, annagaa dhalnay madaxda, annagaa dhalnay barofesoorada, annagaa dhalnay madaxweynaha, annagaa dhalnay culumaa udiinka dalka, annagaa dhalnay culummadeenna, annagaa dhalnay. Haddii au dalka dayacan yahay, waxaan hubaa inay haweenka Soomaaliyeed annaga aan gaabinay oo hantideenii iyo milkiilaheenii aan meeshii aan ka samata bixi lahayn aan ka gaabsanay. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, meesha aad joogtiin shanta qaaradood, Looya Cadde, Raas Caseer iyo Raas Kamboni, waa inaan gacmaha isqabsano, u istaagno hantideenii iyo dhasheenii iyo dalkeenii iyo ciideennii. Dalku waa dalka hooyo, dadku waa dadkii hooyo, calanku waa calankii hooyo, ma fahante? Qarankuna waa qarankii hooyo. Marka waxaan leenahay inaan annaga aanaan iska indha tirin, aanaan dayicin. Maalulayac markaa tahayna waa dambiile, aakhirana waa lagu qabsanaya. In aanan dayicin dalka, dadka iyo carruurteena, inaanan dayicin, aan ka raadsano sida ay waddamada kale u noolyihiin, inaan ubadkeena aan u barbaarsano, raggeennana aan u abaabino, xuduudadeenna inaan ilaalsano. Cadowga soo weerarkan wax dilaaya hooyada ayaa dhashay, hooyada Soomaaliyeed ayaa dhashay. Kan la dilaayana hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Kolley waa dardaarmayaa, arrimaha kale gudaha u galaya. Waxaan la dardaarmayaa waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waa inaan istaagno. Cidi kuuma diidano inaa maanta geed hoostiisa aa gabdhaha wax ku bartid iyo ilmaha. Ha cidi kuuma diidano gabdhaha ku umulaya geedaha hoostooda inaan u xaarxaarno iskuullo iyo meelay ku umulaan. Cidi kuuma diidano hooyada iyo gabdhaha iyo carruurta ku balanbalaya ceel la'aanta iyo biyaha. Annagana waaskaan buuxsanaa, fridgena waa noo buuxaa. Waa inaan u damqano, waa inaan u damqano si aan u noqono dad dalkooda iyo diintooda iyo carruurtoodaba mas'uul ka noqdo. Hooyada Soomaaliyeed diinka way bari kartaa carruurteeda, wiil iyo gabar. Hooyada Soomaaliyeed waxay soo abaabin kartaa ama ay soo samatix bixin kartaa inta PhD holder uu qof aqoon adduunka uu joogo uu leeyahay ayay soo samata bixin kartaa. Sidaa ognahay haweenka Soomaaliyeedoo, carruurteena lama baro dalkeena, dalageenna, geometrigeenna iyo taariikhaha dalka aan leenahay iyo diinta aan ku salaysanahay lama baro. Soomaaliya waxaa laga fiirsadaa aflaanta Hindida, waxaa laga fiirsadaa aflaanta Turkiga. Tii suugaanta Soomaaliyeed iyo fanaaniinteenii iyo dhaqankeenii iyo hiddaheenniina waa la diiday. Taasna waxay noqonaysaa daciif inaan annaga ka ogolaano guri walba inaan ka fiirsano musalsalada Hindida, inaan ka fiirsano Turkish, oon dhahno MB-ga maxaa soo galay maanta, iyo oo qadada ciyow ilmaha inta loo boobsiiyo loo fadhiisto. Maxaa kuu diiday inaan anaga aflaan aan la imaano oo dhaqaalaha aan siisano hal abuurka dalka Soomaaliya iyo suugaanta? Waa inaan samaysano. Haddii kale waxaan raalli ka noqonaynaa inaan ubadkeena lagu xawilo waddan kale iyo luqad kale oo aanan aqoonin iyo system kale annaga aanan garanaynin. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa idinkula dardaarmayaa inaan gacmaha isqabsano, hore u socono. Xil la qabtay iyo meel la tagay iyo waxba ma sameynayso. Aniga macno iiguma fadhiyo kursi maanta aan tago. Waxaa macno iigu fadhiyo inaan inta maanta baxo aan soo wacyigeliyo intaasoo gabdhaa, aan u aruuriyo gabdho, inaan isbitaal u dhiso ama ceel u qodo ama aan wax jahliga laga qaado. Intaasaa muhiim iiga. Haddaan taas uga baxo guubaabadii gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed oo sharafta leh, waxaa igu dhaliyey inaan u istaago xilkan oo haddaba aniga aan ka tirsanahay ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay xiriirka caalamiga iyo relationshipka, oo weli waxaan ku jiraa ururkii haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kama baxsani, oo waxaan u ahay guddoomiyeyga Batuulo ayaan waxaan u ahay secretary foreign relationshipka. Waxaan ku shaqeeyaa waa voluntary, inaan dhaqaalo bixiyo oon waqtigaygana siiyo ayaan ku shaqeeyaa. Kuma shaqeeyo lacag. Ururka haweenkana lacag laguma shaqeeyo, mishaarna lagama qaato. Guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, walaashay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, Waa hooyo rugcadaa ah, wax badan soo qabatay, wax badan ka shanqarisay ururka haweenka Soomaaliyeed ilaa iyo maalinkay yareed ilaa iyo haatan ay taagan tahay. Maanta oo isbeddel yimidna waxaan u malaynayaa inay istaahisho xitaa in loogu celiyo oo aan kula shaqeyno. Laakiin isbeddelku waa muhiim, waa inay doorasho dhacdaa. Gabdhihii haweenka Soomaaliyeed Looyacadda, Raas Caseyr, Raas Kamboni inay wax ay isku ogyihiin iyo mowqif ay isku ogyihiin in meel la dhigto ama loo doorto waa muhiim inaan u istaagno arrintaas. Ayadana waa soo dhaweynaya, waa u hambalyeynaynaa guddoomiyaheeni hore walaashay Batuul Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan leeyahay waxaad tahay hooyo jir oo joog, cimri dheer iyo caafimaad aan kugu calfana Allahana siiyo. Guriga wax laga gudoomo, guulayso, guulayso, guulayso weliga. Waa mahadsantihiin. Ururka haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta halkee baan taaganahay, halkeen u soconnaa? 2020-kii way soo socotaa. Maxaan hiigsanaynaa? Maxaa naga lumay? Maxaanse helnay intii hadda aan soo joognay kasoo bilaabo 2016-kii? Siyaasadda haweenka runtii meel fiican ayay taagan tahay, taasoo ay u taagnaayeen oo haweenka Soomaaliyeed ee mar walba ay leeyihiin aawo mas-uuliyadeennii oo aan isgubaabinay. Dalkan UK waxaan ka baxnay gabdho badan oo doonto xildhibaano badanaa way soo heleen, anigaa soo laabtay. Macnaheedana ma aha xildhibaanka, laakiin xildhibaanaa cod lahayn baa ahay hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waxaan leeyahay haweenkii waxaan u istaagay, waxaan kasoo shaqeynay maanta oo leenahay guul ayaa gaarteen ururka haweenka Voice of Somali Women ee u tagtay Hague, ee u tagnay Geneva, aan u tagnay Minnesota iyo dalkan UK, conferenceyo badan iyo maxkamado badan aan u marnay. Human right-ka Soomaaliya ma haysanin xuquuqda bini-aadinimada, UN Resolution Councilarka kumaanaan jirin. Markaan hadda soo dadaalnay oon soo dadaalnay, codkeena aan qaadnayne, waxaan haysanaa ee saxiixday wasiiradii haweenka UN Resolution Councilarka ayaan ka mid nahay. Caawadaas la taagan yahay 9 wadan ayaa lasoo ogolaaday. Articalka 1325 maalin walba waa u taagnaada, khudbad walba meel aan ka jeediyaba waxaa idhahdaa aawe haweenkii Soomaaliyeed, 5 decade intee nagu ilowdeen adduunkow? Hadday Soomaaliya haweenkooda iyo carruurtooda ay balanbalayaan, adduunka nabad ma wada ahan, adduunkana ma wada raaxaysano, ilaa adduunka ka tirsannahay. Waxaa nahay dad leh calan iyo xornimo haysta ayaa nahay. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatoonayso, dalkana nabad ma wada ahan oo adduunkii baan ka mid nahay annaga. Marka intaas ayaa igu kaliftay inaan u istaagno. Marka haddii la socdo la socdo, waxbaa lasoo hoy karaa. Guushaas noo soo hooyatay, adduun weynaha nooga soo hooyatay, waxaa ugu mahad celinayaa UN Resolution Councilarkii inay maantana ogolaadeen oo aan ku dhex jirno gabar walbo. Waxaan rajaynayaa inay welfare ku qaadan doonto dalkeedii hooyo, ayada iyo caruurteeda. Waxaan leeyahay inaan heli doono. Waxaa u istaagay, waxaa jira waayeelo, gabdho aan waxba dhalin oo gablana ah oo aan wax dhalin oo aan lahayn xuquuq iyo meel ay wax laga siiyo, ama tii diiniyan ama tii dhaqanka ama tii dowladnimoba ku waysan dalkeeda gudahooda. Waxaan markhaati ka nahay inay haweenka Soomaaliyeed ay qaxooti ku yihiin dalkooda. Qof dalkiisa qaxooti ku noqdo buush ku jiro ma jirto, laakiin waa daciifnimona gaarsiisay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan ka damqanaa. Waxaa jiro kaamamka ka jiro adduunka waa 32 kaam. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii 91 kaamka tagtay, gabadhay ku dhashay, gabaray ku dhashay, gabadhii ayaa maanta guur doon ah. Waa daciifnimo. Meeshay u socotayna lama geynin, waddankeedina way kasoo barakacday. Inaan annagana fiirsano oo farinjeerada iyo welfare aan ka qaadano Yurub iyo America iyo Canada, Maxay ahaato gabdhihiina ay ku dhibaatoodaan meeshaas. Taas waan ka ladi waayay aniga gaar ahaan Dahabo ahaanteyda, waana ka gelgeshay. Waxaan qaban doonaa haddii aan ku guuleysto xilkan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ii dhiibtaan ushooda. Ma aha inay isiiyaan, maaha, waa inay ii dhiibtaan. Hadday ii dhiibtaan, waxaan soo ka shaqayn doonaa haweenka iyo dhammaan Soomaali gebi ahaanteena iyo milkiilada annaga aan u leenahay inaan soo gaarsiino heer lama filaan ah. Saraakiisha, ardayda, maxaan ku dhahaa, waxbarashada, caafimaadka, meel walba inay haweenkii ay ka naaloon doonaan ayaa ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadi doonaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ee waayeelada ay heli doonaan gunno, taasoo xaq aan u leenahay, xag diiniyan iyo xag maxay ahaato dastuurba aan xaq u leenahay. Waxaan ballan qaadi doonaa inay gabdhaha welfareka Yurubta aan ku qaadan oo kale inaan dalkeena aan ku qaadan doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan u ololeyn doonaa child benefitka oo Cumar bin Khadaab uu bixin jiray. Diinta ayaa laga soo gaaray. Runta markaa laysku sheego, child benefitka nala siiyo diinteenna ayay ku soo aroortay, asxaabihii ayaa bixin jiray. Child benefitka waan helaynaa maadaama hadda aan ku guuleysanay UN Resolution Councilarki dalkeena inaan ku heli doona ayaan ololeyn doonaa insha Allah. Waana gaari doonaa haddaan ka wada shaqeyno shanta qaaradood iyo gabdhaha dalka ku nool intaba. Waxaan ololeyn doonaa, aan geedi socod u geli doonaa nabadda iyo inaan horumar gaarsiino dowladda iyo nidaamka siyaasadeed oo aan guluf dheer aan u galno. Ilaan hooyaanahay, waan ka warhaynaa wax walbo. Guriga laga soo duulayo waa naqaanaa, guriga loo duulayona waa naqaanaa. Haddii aan isku xiranno taasna geedideena waa helin doonaa oo nabaddii waa raadin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Taasna waa ballan qaadaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ballan qaadayaa haddii xilka la ii dhiibo ganacsatada haweenka Soomaaliyeed inay horumar gaari karaan oo aan ganacsigeena iyo lacagta dhaqaalaha iyo investorka oo xaqa aan ay u leeyihiin raggaba ay helaan, inay gabdhaha ganacsiyadoodii la kobciyo oon hore aan u soconno ayaan ka shaqayn doonaa haddii usha la ii dhiibo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu yaraan haddaana wax u qaban, professionalkayga waa salon iyo qurxinta haweenka, inaa gabadha aroosaysa habeenkaas farxad aan ku hoyno, gurigeeda aan ku geyno. Intaas ayaa ka shaqeyn doonaa. Waxaan raadineynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo gabdhaha ciidamada ku jiro ama militariga ama security-ga ama ii sheeg booliiska, dhammaan inay heli doonaan dalacsiintooda, inay heli doonaan tareeninada dibadda loo soo wado, inay heli doonaan waxyaabo badan oo ka maqan munaasabahaas shaqo. Waxaan raadin doonaa in lagu soo daro constitutionka iyo dastuurka ugu yaraan 40% inay haweenka ay cod ku yeelan karaan baarlamaanka, go'aanka gaarista dalkana aan gacanta aan la galno oo meel miiska aan soo fadhiisano, inaanaa dibadda ka qaylin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan gabdhaha aqalka sare ku jira iyo gabdhaha wasaaradda iyo gabdhaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha qurbo joogta ah inaan u samayn doono xiriir caalami oo connection ah oo dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo danteennaba aan ku ilaashano ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaan waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo aan salaamayaa generaalada booliiska. Ani gabar markay xil hesho waxaan leeyahay annaga dhanaa wada helnay. Walaashay Zakiya waa salaameynaa oo UK ka tagtay. Runtii xilka culus oo maanta aan hayn reer UK caadi manihin, ogaada, wallahi inaana easy ahayn. Generaalka booliiska gabar ayaa hogaamiso, aad ayaan ugu faraxsanahay habeenkaas keligay. Wallaahi si aan ahay ma sheegi karo markii loo magacaabay Generaal Sakiyo inay noqoto generaalka booliiska dalka Soomaaliya. Kulligeen maanta jagadaas waa wada xiranaya, kulli generaalaa wada tihiin yaa.
Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha ka yimid gobollada iyo gabdhaha ka yimid Yurub, anoo og maanta dhibaatada iyo maxay ahayd jidka dheer ee lasoo maray. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sii socod wanaagsan, soo socod wanaagsan. Dalka adika ayuu idinku dhisan yahay, annagu nagu dhisan yahay. Reer UK waxaan aas aasi doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, £1, gabar walba inay £1 bixiso si gabdhaha gudaha ku jiro aan ugu caawino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa bilaabeynaa maruna, caawaan bilaabeynaa. Haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha musharaxiinta waa maqlaysiin. Gabadhii ku guuleysto waa inay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ay account u furaan, accountkaas oo £1 iyo $1 loogu ridi doono gabdhaha Soomaaliyeed ee gudaha ku jiro. Aada u mahadsantihiin.